Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa?
Bulsho markaa maanta qabiil lagu kala qaybiyo ma aha baanu leenahay taa. Hana ka digtoonaadeenoo hana ka waantoobaan, khaasatan marka saddexda xisbi aad weydiisay. Waxaanu aragnaa horta xisbiga Waddani khaasatan inuu isagu wado fidno ayaanu arkaa anugu. Ani ahaan waxaanu arkaa xisbiga Waddani wuxuu wadaa inay tahay fidno. Marka ay joogaan Geed Ballaadh waxa ay yidhahdeen marka halkani waa halkii halganka laga bilaabay. Waxa weeye Siyaad Barre maanta ma joogo lala halgamayo, xisbiga Kulmiye ayaa lala halgamayaa bay yidhahdeen. Waa qodobkii labaad. Markii ay tegeen galbeed Dila iyagoo jooga ayay waxay yidhahdeen Dila ninkii dumiye dhisi maayo. Waxa weye walaal, Hargeysa waa la dumiyey, Burcaa la dumiyey, oo dalka oo dhan baa la dumiyey. Somaliland inta ay ka kooban tahay dagaalkaa cidina kama badbaadin, waase laga bogsaday haddii wax la kala tabanayey 27 sano wax laga joogo maanta. Taasna waa khalad. Qodobka labaad ee waxa la isweydiinayaa ee bulshadu meel walba isku weydiinayso, xisbigani horta ma xisbi horumar u dagaalamaya mise waa xisbi ka dagaalamaya horumar? Waa markaan isaga soo qaato, waxaa loo arkaa inuu yahay xisbi ka dagaalamayo horumarka Somaliland. Qodobka koowaad ee lagu caddaynaya arrinkaa, markii waddada Ceergaabo la dhisi rabay, tacriifadii gaadiidka iyo laga goynayay iyo dadkii kharashaadkii la saaray, markii golaha wakiilada la geeyey ee doodu socotay, way ku dagaalameen oo way ku feertameen. Ibraahim Mahdi Buuba oo afhayeenka xisbiga ah ayaa nin xildhibaano ku feedhay, isagoo diidaya waddada in la dhiso, dadkana u sheegaya lacagtii loogu talagalay waddada in la dhisay wadda ay cuneen, wadda la dhisayaana aanay jirin. Arrinkaasina wuu beenoobay. Marka waxa weye waxaa kaloo jirtay markii haamaha la wareejinayey inay ka dagaalameen, fadqalala dadkii geliyeen, xitaa inuu dagaal dhaco oo hub la qaato ayay markaa iyagii ka dambeeyeen. Arrinkaasina waa fawdo xisbiga Waddani uu ku tallaabsaday. Markii la wareejinayay iyadana saldhiggii laga doodayey ee Imaaraadka la siinayey ee airbortka Berbera wuu ka baxay. Labada gole iyagoo ay markaasi ansixinayeen oo ay u fadhiyeen ayuu ka baxay guddoomiyuhu. Shir jaraa'id buu cisbitaalka hortiisii ku qabtay, iyadoo markaa meel xafiiskiisa ka baxsan oo markaa sharaftiisii oo maamuuskiisii ka baxsan ayuu ku qabtay guddoomiyuhu. Arrintaasina arrin muuqata weeye in lagala dagaalamayo dalkan horumar iyo markaa tallaabo uu qaado iyo inuu taabagal uu noqdo. Arrinkaana waxaanu aragnaa fowdo. Taana waxaanu leenahay markaa haddii ay doonayaan doorashada inay ku guulaystaan, barnaamij cusub oo xisbiga Kulmiye ka gaabiyey inay ummadda u soo bandhigaan. Diintii baa wax ka qabanaynaa iyagoo le lama arkayo, masaajidadii baa la dayactiraya iyagoo le lama arkayo. Waxa weeye waanu dagaalamaynaa. Waxaa kaloo jirta inay yidhaahdeen markii laga xidhay rag iyaga ka tirsan, inay yidhahdeen hubkii 94-kii baa guryaha yaalla, waanu dagaalamaynaa, waanu isdifaacaynaa. Xisbiga Waddani baa lagu hayaa difaaca dalka. Maanta askari baa ku jira. Madaxda xisbiga Waddani markay meel marayso waxa nabadgelyadooda sugaya ilaalinaya waa askarta ay diidan yihiin, cid kale ma aha. Dhinacna waxay leeyihin lacag baan kordhinaynaa, guryahaanu dhisaynaa. War 12-kaa sane kursiga baarlamaanka uu fadhiyo guddoomiyuhu, xukuumaddan maanta uu dhaleecaynayo uu ka mid yahay, wuxuu golaha geeye ee uu markaa goluhu ku diiday ama xukuumadda uu horgeeyo lagu diiday hadday jirto, ummadda waa inuu u soo bandhigaa. Laakiin maanta inuuna yidhaahdo askar baan guryo u dhisayaa, shalay markii lacagta loo kordhinayana uu yidhi xildhibaanadaa loo kordhiyo, askarta uu diiday, maantana uu leeyahy askar baan dhisayaa, lacag baan ku kordhinayaayo, guryahaan u dhisayaa. Horta arrin sii soconaya iyo arrin markaas ma garanaysaa runa ma aha. Waayo xukuumadda 12-ka sano kursigii saddexaad uu u fadhiyey ee wax alliyaalo wuxuu qabtay maalin qudha isagoo ummadda u doodaya oo dhibaatadaasa ummadda saarane dowladdu waxaa ka qabatalo golaha baarlamaanka keena lama arag oo lamana hayo, taariikhna laguma maqal. Marka maanta nimankan doodaya ee yaacaya intuba dowladday ka tirsanaan jireen, dowladda ayay ka tirsanaan jireen. Xirsi waa kooxdii afgembiga ayuu ka mid ahaa, wasiirkii madaxtooyada ayuu ahaa. Muxuu dalka u qabtay?
Ee shalay uu ku faanaya maantana la la'yay. Ninkana waxa weeye Ciro kursiga saddexaad ee qaranka ayuu fadhiyey, 12 sano uu ku fadhiyey. Maalintuu kursiga imanayana ictiraafkuu noogu baaqiyey, maantana ictiraafkiunbuu noogu baaqaya. Ictiraafka meel buu ku xeraystay shalay oo maantuu ka soo saaraya, muxuu ujeedaa? Marka waxaan leeyahay xisbiga ummadda, waxaan leeyahay war xisbiga idiin dana ee markaa masiirkiinu gacantiisa ku jiro oo ilaalinta qarankiinu gacantiisa ay ku jirto, nabadgelyada qarankiinu ay gacantiisa ku jirto, markaad eegtaan ee aad ku fikirtaan kaasi codkiina siiya baan idin leeyahay. Anigu xisbina ka mid maihi, xisbi diineed iyo xisbiyadan siyaasad midna ka mid maihi, laakiin waxaan ka damqanayaa oon u hadlay maanta markii su-aasha la weydiiyey beenahan ay fidinayaan iyo dhaartan beenta ah ay ku dhaaranayaan. Gabiley buu kaga dhaaranayo le wallaahi codka Gabiley anaa helaya, anaa iskale, oo wallaahi bilaahi ayuu ku dhaaranaya guddoomiyaha xisbiga Waddani. Waa cidda la siin doono muxuu ka ogyahay? Ilaahay unbaa og. Ummaddani hadday ku tiro cod baan ku siinaynana, markay ku siiyaan sug, hadday ku sii waayaanna sug, ha ku dhaaranin wax beena guddoomiye. Beenta waa xaaraan. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi almu'minu laa yakdib, almu'minu laa yakdib, almu'minu laa yakdib. Saddex jeer buu ku celceliyey. Mu'minku been ma sheego, qofka mu'minka ee iimaan laga helay been ma sheego, qofka iimaan laga helay hal yadni baa lagu yiri zinadu ma ka dhacdaa? Nacam, way ka dhacdaa buu yiri, way ka dhici kartaa zinadu, laakiin beeni kama dhici kartaba. 5 sano ayuu soo joogay madaxtooyada, wasiirkii u sarreeyey buu ahaa qaranka, wasiirkii madaxtooyadana wuu ahaa. Waxqabad Kulmiyena wuu ku faani jiro, xitaa gabay buu ka tiriyey oo ugu gabyayey mucaaradka. Maantana wuxuu leeyahy Kulmiya waxba ma qaban. Shalay markuu leeyahay Kulmiyaa wax qabtay iyo maanta markuu leeyahay Kulmiya wax ma qaban, dhegihiisa iyo afkiisa hogaamiyaha xisbiga Waddan miyaanu ismaqlaynin? Taasina isaga ayo u taallaayo, ummaddu way arkaysaa, ummaddaa ka jawaabi doonta. Waxa kale weeye waa ninka inan xidhay reer Somaliland, way caayday ku xidhay qaranka dhan isagoo xil u haya oo wasiir madaxtooye ah oo intaa la baryaya inantaasi deynteeda laga baryay buu xirsi ahaa. Awooddiisu xitaa inan ka tegi weyday, inannimo uga tegi weyday, xil uu hayo kaga tegi waayey, islaamnimo kaga tegi waayey, wadaad buu sheegana wadaadnimona kaga tegi waayey. Marka maantana inuu wuxuu doono ku hadlo, shalayna uu dadkao dhan kurka wada jaro, dee wallaahi waa nasiib darro weeyaan. Anigu xisbina ka mid maihi, xisbi diineed iyo xisbiyadan siyaasad midna ka mid maihi, laakiin waxaan ka damqanayaa oon u hadlay maanta markii su-aasha la weydiiyey beenahan ay fidinayaan iyo dhaartan beenta ah ay ku dhaaranayaan. Gabiley buu kaga dhaaranayo le wallaahi codka Gabiley anaa helaya, anaa iskale, oo wallaahi bilaahi ayuu ku dhaaranaya guddoomiyaha xisbiga Waddani. Waa cidda la siin doono muxuu ka ogyahay? Ilaahay unbaa og. Ummaddani hadday ku tiro cod baan ku siinaynana, markay ku siiyaan sug, hadday ku sii waayaanna sug, ha ku dhaaranin wax beena guddoomiye. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Axmed Nuur baa la yidhaah, oo iminkana dee ninkaa ma garanaysaa meesha iska joogaan oo wadaadka ah. Horta xaqiiqatan tartanku uu fiican yahay, ha tartamaan, laakiin waxa loo baahnaa inay si hufan oo caadiya u tartamaan. Meesha waxa ka dhacda caay hawada la isku marinayo, sibaabulmuslimiina fusqun baa la yidhi, dee in la iscaayaana markaa meesha ma taallo. Midda kale waxaan bulshadii oo la kala qaybinayo oo dhibaato markaasi lagu dhex wado ayaanu arkaynaa. Taana waxaanu leenahay idinkoo Ilaahay ka baqanaya, ummaddana been ha u sheegina, idinkuna been ha kala sheegina, oo markaa dhaawax isku geysanina, ummaddana dhaawax u geysanina, qabiilna ha ku kala qaybinina. Ummaddani waa mid, waa bulsho islaama, waa bulsho diin qudha leh, waa bulsho dhaqan qudha leh, waa bulsho markaa wiil iyo abtigiya, bulsho markaa maanta qabiil lagu kala qaybiyo ma aha baanu leenahay. Taa hana ka digtoonaadeenoo hana ka waantoobaan, khaasatan marka saddexda xisbi aad weydiisay. Waxaanu aragnaa horta xisbiga Waddani khaasatan inuu isagu wado fidno ayaanu arkaa. Anugu ani ahaan waxaanu arkaa xisbiga Waddani wuxuu wadaa inay tahay fidno. Sababtuna waxay tahay markii ay tegeen galbeed Dila iyagoo jooga ayay waxay yidhahdeen Dila ninkii dumiye dhisi maayo. Waxaweye walaal, Hargeysa waa la dumiyey, Burcaa la dumiyey, oo dalka oo dhan baa la dumiyey. Somaliland inta ay ka kooban tahay dagaalkaa cidina kama badbaadin, waase laga bogsaday.
Haddii wax la kala tabanayey 27 sano wax laga joogo maanta, xabaashii duugowday ninka soo faqaya waa nin markaa doonaya ummaddii inuu fidno ku abuuro. Taana waxaanu leenahay hala joojiyo. Waa qodobka aan ku diidanahay. Qodobka labaad, ololahan u dambeeyey ay soconayeen marka ay joogaan Geed Ballaadh, waxa ay yidhahdeen marka halkani waa halkii halganka laga bilaabay. Waxa weeye Siyaad Barre maanta ma joogo lala halgamayo, xisbiga Kulmiye ayaa lala halgamayaa bay yidhahdeen. Waa qodobkii labaad. Xildhibaanadooda markaa golaha deegaanka qaar ka mid ah ayaa waxay tilmaamayeen oy leeyihiin markaa waxba looma qabanin Geed Ballaadh, iyaga ayaana loo doortay oo gobolkan gobolka markaasi Gabiley loo doortay, iyaga ayaa wax qaban lahaa, waxa iyagu ka gaabiyeen bay dowladdii ku eedaynayaan. Taasina waa khalad. Qodobka labaad ee waxa la isweydiinayaa ee bulshadu meel walba isku weydiinayso, xisbigani horta ma xisbi horumar u dagaalamaya mise waa xisbi ka dagaalamaya horumar? Waa markaan isaga soo qaato, waxaa loo arkaa inuu yahay xisbi ka dagaalamayo horumarka Somaliland. Qodobka koowaad ee lagu caddaynaya arrinkaa, markii waddada Ceergaabo la dhisi rabay, tacriifadii gaadiidka iyo laga goynayay iyo dadkii kharashaadkii la saaray, markii golaha wakiilada la geeyey ee doodu socotay, way ku dagaalameen oo way ku feedhtameen. Ibraahim Mahdi Buuba oo afhayeenka xisbiga ah ayaa nin xildhibaano ku feedhay, isagoo diidaya waddada in la dhiso, dadkana u sheegaya lacagtii loogu talagalay waddada in la dhisay wadda ay cuneen, wadda la dhisayaana aanay jirin. Arrinkaasina wuu beenoobay. Marka waxa weye waxaa kaloo jirtay markii haamaha la wareejinayey inay ka dagaalameen, fadqalala dadkii geliyeen, xitaa inuu dagaal dhaco oo hub la qaato ayay markaa iyagii ka dambeeyeen. Arrinkaasina waa fawdo xisbiga Waddani uu ku tallaabsaday. Qodobka kale xisbiga Waddani uu ku tallaabsaday waxaa ka mid ah markii loo wareejinayey dekedii baarlamaankii uu codeeyey oo DP World lagu wareejinayey, in markaasi ma garanaysaa wareejintii la wareejiyey ay diidanaayeen oo uu ka bax guddoomiyuhu uu diidanaa oo uu ka soo horjeeday ayaa caddaynaysaa. Oo al'aanadan xalaytadana u dambaysay ay leeyihiin haddaan annagu xilka qabanno heshiisyadaa lala galay ma garanaysaa DP World waanu ka noqonaynaa, kiisha haamaha shidaalkaanu ka noqonaynaa, mid kastaba xisbiga Waddani wuu ka noqonayaabay lahaayeen. Waa waxay xalay ku hadlayeen oo u dambaysay. Waxa weeye taasina waa fawdo, waa diidmo ay diidayaan horumar. Markii la wareejinayay iyadana saldhiggii laga doodayey ee Imaaraadka la siinayey ee airbortka Berbera wuu ka baxay. Labada gole iyagoo ay markaasi ansixinayeen oo ay u fadhiyeen ayuu ka baxay guddoomiyuhu. Shir jaraa'id buu cisbitaalka hortiisii ku qabtay, iyadoo markaa meel xafiiskiisa ka baxsan oo markaa sharaftiisii oo maamuuskiisii ka baxsan ayuu ku qabtay guddoomiyuhu. Arrintaasina arrin muuqata weeye in lagala dagaalamayo dalkan horumar iyo markaa tallaabo uu qaado iyo inuu taabagal uu noqdo. Arrinkaana waxaanu aragnaa fawdo. Taana waxaanu leenahay markaa haddii ay doonayaan doorashada inay ku guulaystaan, barnaamij cusub oo xisbiga Kulmiye ka gaabiyey inay ummadda u soo bandhigaan. Diintii baa wax ka qabanaynaa iyagoo le lama arkayo, masaajidadii baa la dayactiraya iyagoo le lama arkayo. Waxa weeye waanu dagaalamaynaa. Waxaa kaloo jirta inay yidhaahdeen markii laga xidhay rag iyaga ka tirsan, inay yidhaahdeen hubkii 94-kii baa guryaha yaalla, waanu dagaalamaynaa, waanu isdifaacaynaa. Xisbiga Waddani baa lagu hayaa, xisbiga UCID xitaa laguma hayo. Waxa weeye xisbiga UCID markaad eegto inta badan isaga qarannimada dalka ayaa aad ugu dheer, nin markaasi wadaniyadda aad u jecel weeye. Siyaasaddiisa kale waxay doontaba ha noqoto, wax kala qaybinana laguma hayo. Waxaanu leenahay markaa xisbiyada mucaaradku ha ka digtoonaadaan oo ha ka waantoobaan arrimaan ay wadaan. Waxa ay leeyihiin markaas waraf ha la qaato. Waxa weeye horta eeddaasi waa eed khaldan. Ninkani hadduu dagaalamay dal iyo dad buu u soo dagaalamay, hadduu wax dilayna cadow ka soo horjeeda oo dalkiisii iyo dadkiisii baabi'iyey ayuu dilay, uu la dagaalamay, cid kale lamuu dagaalamin. Ninkii isagu ku diirsanaya markii dalkan la burburinayey ee dalkan iyo dadkan la halaagayey ayuunbaa maantana halgankaa dhaleecayn ka dhiga. Halgankaas waa kaanu ku caanamaalay 27-ka sano aanu xur ku nahay oo maanta saan doonno u hadlayno, saan doonno aan u soconayno. Halgankaasi waa kii xurriyadda keena weeyaan. Marka wax la isku dhaleeceeyo maa wax la isku bogaadiyo ayuu taaganyay. Somaliland oo dhan baa bogaadisay oo harsatay, laakiin wax waa nin cadowga shalay la durbaantumanayay ayuunbaa maantana ka soo horjeeda. Shacbiga waxaanu sheegayaa inay horta beenaha xisbiga saddexdaba isku wada dar, Wixii ay sheegayaane khalada inay ka digtoonaadaan, inaanay qabyaalad dhegaha u dhigin oo aanay qabyaalad markaa waxba ku samaynin. Waayo waxa weye qabyaaladdu ha dhacda bay leeyihin xisbiga Waddani. Waxyaabaha la yaabkaa, qabyaaladdu ha dhacda markay leeyihiin, war cuqaashii Habar Yoonis baa la diray oo loo diray Awdal. Waan joogay anu markay yimaadeen Awdal, Awdal baan joogay. Hoos ahaan baa loo soo diray. Waxaa la yidhi la hadla reer Awdal si ay markaa doorashada noo siiyaan. Meel walba iyagoo cuqaashii diraya oo siyaasiyiintii diraya, in maanta ay yidhaahdaan, ma garanaysaa, qabyaaladi ha dhacdo. Horta ciddii wadaa ha dhacdo markay leedahay, bal iyadu ha joojiso, qabyaalad kaleba ma jirtee. Iyagii waday imaamka ka ah ee garwadeenka ka ah hadday joojiyaan, qabyaalad kaleba ma jirto, way dhacda taas. Laakiin iyagii baa weli degtahay, u sudhan tahay. Afkii diblomaasiyaddaba kuma hadlaane, af ciyaal bay ku hadlaan nimanku. Waxay lahaa warafka qaato oo kiciya shimbira, waa shimbira, yacni badida ay ka badan yihiin ayay ugu sheegeen shimbirada. Maxay magacu, maxaa horta ay ku sheegeen? Caarana ma magac bay ku sheegeen. Waxay yidhahdeen hala kiciyo. Marka waxa weye way ka badan yihiin shimbirta noocaasina, way badan tahay, waa shimbirtan haruurka cunto mugtay. Marka badida ay ka badan yihiin awgeed ayay saa yidhahdeen. Waxaanu ka maqalaa nin xildhibaan ah oo golaha deegaankan Gabileeya oo xisbiga Waddani ah ayaa wallaahi wuxuu ku dhaartay, waa nin xajkana tegey oo dee markaa sujuudina ka muuqato, qabrigiisana malaa umuu turan baan u malaynaya. Wuxuu yidhi waar dekeda ma in DP World lagu wareejiyaad moodaysaan buu yidhi, annagoo dee dad badan oo meel wada fadhina. Wuxuu yidhi Dahabshiil baa lagu wareejiyo, nin Masri oo caddaana unbaa meesha la keenay, kaasunbaa af Carabiga markuu ku hadlay dadku moodeen buu yidhi in Carab lagu wareejiyey oo waa la iibiyey. Waa afkii markaas maanta uu guddoomiyuhu ku hadlayo le Berberi maaday, Berberi maaday. Waar Berbere haddii la iibiyeyna goobjoog baad u ahayd guddoomiye xisbiga dowladdan aad xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley nin ka mid ah oo markaasi xisbiga Waddani ka tirsan ayaa wuxuu yidhi waar dekeda ma in DP World lagu wareejiyey ma jirto buu yidhi, waa been. Dahabshiil baa lagu wareejiyo, ina yaroo Masri unbaa la keenay buu yidhi oo idin amar ku taaglaynaya. Wax lagu wareejiye ma jiraan oo Habar Jeclaa la wareegtay. Halka ay marinayaan reer Sheekh Isxaaq intay sii kala qeybiyeen inay maanta reer reer inay iskaga hor keenaan ay diyaarka u yihiin. Taana ummaddu ha ka digtoonaata baa leehay, oo arrimaha beenta ah ee ay wadaan nimankaas ha laga digtoonaado. Midda kale, waxaba ceeb ku ah niman siyaasiyiina oo inta Somaliland ay dhisantahay wasiirra soo ahaa oo maalin qura in yaroo wakti dambe ah markaa intan Siilaanyo xilka ka degay oo gobolkan wuxuu u qabtay aanay jirin, oo oorfanadana ku sheegay gobolka Gabiley dadkii Kulmiye soo dhoweeyey inay oorfana yihiin, ayaa maantana markaasi halkaa ka hadlaya oo markaas ma garanaysaay wuxuu doono ku hadlaya. Waxa weeye nin isaguna wasiirka arrimaha gudaha ahaan jiray, laba nin oo labaduba arrimaha gudaha soo maray oo maanta xisbiga Waddani ka mid ah, oo waxay dalka u qabteen iyo waxay ka qabsadeen mooyaane waxay u qabteen aan la arag ayaa leh Kulmiya muxuu idiin qabtay, muxuu idiin samey? War dee laysma xaqiro, laysmana dafiro. Wuxuu qabtayna sheega, waxaanu qabaninoo ka gaabiyeyna sheega. Waxaa kaloo ka mid a hogaamiyaha xisbiga Waddani isagoo tuulo yar tege bariga ah ayuu wuxuu yidhi Kulmiya muxuu idiin qabtay, iskuul baan dhagaxa dhigayaa buu yidhi. Waar intaa 5 sano ayuu soo joogay madaxtooyada, wasiirkii u sarreeyey buu ahaa qaranka, wasiirkii madaxtooyadana wuu ahaa. Waxqabad Kulmiyena wuu ku faani jiro, xitaa gabay buu ka tiriyey oo ugu gabyayey mucaaradka. Maantana wuxuu leeyahy Kulmiya waxba ma qaban. Shalay markuu leeyahay Kulmiyaa wax qabtay iyo maanta markuu leeyahay Kulmiya wax ma qaban, dhegihiisa iyo afkiisa hogaamiyaha xisbiga Wadani miyaanu ismaqlaynin? Taasina isaga ayo u taallaayo, ummaddu way arkaysaa, ummaddaa ka jawaabi doonta. Waxa kale weeye waa ninka inan xidhay reer Somaliland way caayday ku xidhay qaranka dhan isagoo xil u haya oo wasiir madaxtooye ah oo intaa la baryaya inantaasi deynteeda laga baryay buu Xirsi ahaa. Awooddiisu xitaa inan ka tegi weyday, inannimo uga tegi weyday, xil uu haye kaga tegi waayey, islaamnimo kaga tegi waayey, wadaad buu sheegana wadaadnimona kaga tegi waayey. Marka maantana inuu wuxuu doono ku hadlo, shalayna uu dadkoo dhan kurka wada jaro, dee wallaahi waa nasiib darro weeyaan. Waa wax weeye siyaasiyiinta xisbiga Waddani halkaasay marayaan, dalkii inay la degaan bay doonayaan. Marka waxaan ummadda kula dardaarmayaa, war saddexda xisbiba hadday fidno wadaan oo fidno kicinayaan ood aragtaan, xisbi kastaba ha noqdee, xisbiga qabiil idinku baaqaya, xisbiga inaad dagaalantaan idinku baaqaya, xisbiga been idiin sheegaya, waar iska ilaaliya baan idin leeanugu. Ilaahay idinkoo ka baqaya, diintaana faraysa fitnada inaanu ka fogaano. Madaxda in la caayaa waa xaaraan, in laga hor yimaadaa waa xaaraan, in lagu baxaa waa xaaraan.
Marka waxaan shareecada islaamka ayaa xaaraantimaysay, ha la iska ilaaliyo, yaa la maqlin. Waxa weeye maanta ninku nasiibkiisu siiyey ayaa helaya, ama Ciro helo, ama Musabix ha helo, ama markaa ma garanaysaa Faysal Cali Waraabe helo. Kii helaaba waa muwaadin reer Somaliland oo ma diidanin. Waxaa kaloo jirta aan kugu daraya inta beri dhoweyd in calanka xisbiga Wadani Xamar dhexdeeda markaa lagu sitay oo loo soo bannaan baxay oo Xamar dhexdeeda laga taageeriyey. Dabadeedna waxay yidhahdeen xisbiga Wadani wasiiradii dowladda ka dambeeyey bay yidhahdeen, wasiirada dowladda Somaliland ayaa ka dambeeyo calanka iyagii in halkaa ma garanaysa lagu bannaan baxo ee keene bay yidhaahdeen. Waxaanu ognahay rag Somalilandiida oo Soomaaliya doonaya oo xilaal ka hayay maanta inay joogaan, aanay caddaynin raggaasi inay markaa Soomaali weyn ka tanaasuleen ay Somaliland yihiinna aanay caddaynin, Soomaaliya inay ka tanaasuleen aanay caddaynin. Maantana xisbiga Wadani markaa jagooyin ay ka hayaan oo weliba ragga ugu cadcad ay ka mid yihiin. Marka xisbiga Wadani waanu ka shakisannahay halkuu ku wado iyo halkuu ku socdo. Ummaddu indha ha yeelato, dhega ha yeelato, halka u dan ha raacdaanu leenahay. Waxaan leeyahay horta waxaan kaa kugu celinayaa qodobkii askariga. Askarigan horta dalka askari loogama baahna, in badan ayaa Wadani uu ku soo celceliyey. Hase yeeshee waxa weeye dalkani askar buu ku dhisay. Difaaca dalka maanta askari baa ku jira. Madaxda xisbiga Wadani markay meel marayso waxa nabadgelyadooda sugaya ilaalinaya waa askarta ay diidan yihiin, cid kale ma aha. Dhinacna waxay leeyihin lacag baan kordhinaynaa, guryaanu dhisaynaa. War 12-kaa sane kursiga baarlamaanka uu fadhiyo guddoomiyuhu, xukuumaddan maanta uu dhaleecaynayo uu ka mid yahay, wuxuu golaha geeye ee uu markaa goluhu ku diiday ama xukuumadda uu horgeeyo lagu diiday hadday jirto, ummadda waa inuu usoo bandhigaa. Laakiin maanta inuuna yidhaahdo askar baan guryo u dhisayaa, shalay markii lacagta loo kordhinayana uu yidhi xildhibaanadaa loo kordhiyo askarta uu diiday, maantana uu leeyahy askar baan dhisayaa, lacag baan ku kordhinayaayo guryaan u dhisayaa. Horta arrin sii soconaya iyo arrin markaas ma garanaysaa runa ma aha. Waayo xukuumadda 12-ka sano kursigii saddexaad uu u fadhiyey ee wax alliyaalo wuxuu qabtay maalin qudha isagoo ummadda u doodaya oo dhibaatadaasa ummadda saarane dowladdu waxaa ka qabatalo golaha baarlamaanka keena lama arag oo lamana hayo, taariikhna laguma maqal. Marka maanta nimankan doodaya ee yaacaya intuba dowladday ka tirsanaan jireen, dowladda ayay ka tirsanaan jireen. Xirsi waa kooxdii afgembiga ayuu ka mid ahaa, wasiirkii madaxtooyada ayuu ahaa. Muxuu dalka u qabtay ee shalay uu ku faanaya maantana lala'yay? Ninkana waxa weeye Ciro kursiga saddexaad ee qaranka ayuu fadhiyey, 12 sanuu ku fadhiyey. Maalintuu kursiga imanayana ictiraafkuu noogu baaqiyey, maantana ictiraafkiunbuu noogu baaqaya. Ictiraafka meel buu ku xeraystay shalay oo maantuu ka soo saaraya, muxuu ujeedaa? Marka waxaan leeyahay xisbiga ummadda, waxaan leeyahay war xisbiga idiin dana ee markaa masiirkiinu gacantiisa ku jiro oo ilaalinta qarankiinu gacantiisa ay ku jirto, nabadgelyada qarankiinu ay gacantiisa ku jirto, markaad eegtaan ee aad ku fikirtaan kaasi codkiina siiya baan idin leeyahay. Anigu xisbina ka mid maihi, xisbi diineed iyo xisbiyadan siyaasad midna ka mid maihi, laakiin waxaan ka damqanayaa oon u hadlay maanta markii su-aasha la weydiiyey beenahan ay fidinayaan iyo dhaartan beenta ah ay ku dhaaranayaan. Gabiley buu kaga dhaaranayo le wallaahi codka Gabiley anaa helaya, anaa iskale, oo wallaahi bilaahi ayuu ku dhaaranaya guddoomiyaha xisbiga Wadani. Waa cidda la siin doono muxuu ka ogyahay? Ilaahay unbaa og. Ummaddani hadday ku tiro cod baan ku siinaynana, markay ku siiyaan sug, hadday ku sii waayaanna sug, ha ku dhaaranin wax beena guddoomiye. Dee beenta waa xaaraan. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi almu'minu laa yakdib, almu'minu laa yakdib, almu'minu laa yakdib. Saddex jeer buu ku celceliyey. Mu'minku been ma sheego, qofka mu'minka ee iimaan laga helay been ma sheego, qofka iimaan laga helay hal yazni baa lagu yiri, zinadu ma ka dhacdaa? Nacam, way ka dhacdaa buu yidhi. Way ka dhici kartaa zinadu, laakiin beeni kama dhici kartaba. Marka waxa waa nin mas-uuli inuu ummadda been u sheego waa xaaraan. Ninka maanta been noo sheegaya beryaalkuna gaarsiinayaa.